Wadatashi ka yeesheen arrimo badan oo diiradda lagu saarayay amniga, siyaasadda iyo xaaladaha bini'aadanimo ee dalka, waxaana gabagabadii shirka ka soo baxay warmartiyeedkan. Arrimaha amniga. Kadib markii qiimeyn, falanqayn iyo wadatashi dheer laga yeeshay arrimaha amniga ee dowlad goboleedyada iyo dadaalada ku aadan sugidda amniga dalka. Number 1, wuxuu goluhu si guud u soo dhoweeyey qorshaha amniga ku-meelgaarka ah, kaasoo loo arkay inuu noqon karo qorshe ugu dambaynta horseedi kara in Soomaalidu amnigeeda la wareegto haddii la fuliyo. Sidaas darteed, goluhu wuxuu ku adkaynayaa dhammaan matalayaasha inay si wada jir ah uga wada qayb qaataan fulinta qorshaha, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha hortabinta leh sida xoreynta deegaamada weli gacanta argagixisada ku jira iyo furidda waddooyinka. 2, goluhu wuxuu walaac ka muujiyey dagaalka ka socda ka soo cusboonaaday Tukaraq oo ka mid ah deegaamada Puntland oo May 15-keedii ciidamada Somaliland weerar ku soo qaadeen, waxaana goluhu ku baaqayaa in si deg dega dagaalka loo joojiyo. 3, goluhu wuxuu dhaliilay horumarka laga sameeyey ilaa hadda fulinta qorshaha amniga qaranka ee horay la isugu raacay. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ku baaqayaa in la dedejiyo fulinta dhammaan qodobada uu ka kooban yahay qorshaha amniga qaranka si loo xaqiijiyo in dalka laga xoreeyo.